Hooyo wanaagsan oo dhaqan iyo akhlaaq iyo tababar wanaagsan kusoo siisay hadday ku dhashay, yaa horta hooyo Soomaaliyeed maad caydeen? Hooyo Soomaaliyeed ama hama dhimato ama ha noolaatee, hooyo kale horta dhila iyo sharmuta kumaad sheegteen, mana aad tirahdeen qabrigan ku sugaya qofka hooyada. Halkan canjalada waxaa ku jirtaa ayay garcatayada hooyada ile markay dhimataan hooyada hodanay soo caiya. Alla caqli xumaa, alla caqli xumaa, nacalla waxaa tay ku yaal Soomaali Maxamedey. Sugbal ummadan soo qaqabtay, maxay ummadani markaa ku hadlay idin soo qaqabtay? Maxaa ku hadlaysaa? Dee waa dhacdhacaysaane hoogay. Waa markuu dadka tuuri jiray qolkayga soo qabqabsadaba. Hoogay, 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 wuu tuuraa dadka qolkayga. Ma idin soo qaban kar may? Hadda waa soo qabtay. Allah kariim akhas. Soo dhawo, hadal.
Salaamu calaykum, Hodane.
Alaykum salaam.
Maxaa haysaa walaal, magacantii?
Alxamdulilah.
Ceergaabo ka warama.
Walaa Ceergaabaa lagu wacay, topic kalaan ka hadlayay, iska deg hadaba. Ceergaabaa lagu nabad qabaa. Topic baan ka hadlayay, topic in laiga duwa ma rabee. Ma doonayo in topica laiga duwe. Haa, hadal qofkan muudka galayow. Dee hadal mise waan ku dejiya adigana iska deg. Xagaad aniga muudka iigu xejisatay? Qofkan wuu ka wareegayaa. Qofka wuu ka wareegayaa. Dhegaysa ayay garcatahay. Horta caydayda haddaad 90-kaba yacaydo, aad 90-kabay jiidato, aad 90-kaba, anigu adiga ku ekaan maayo oo layga taagay biliyatan. Hay qasbin qaali. Sababtaana kuugu ekaana mataqaanaa? Nayaa lambar 1, haddaan weynaaday sharaf baan la weynaaday. Qodob ma taha. Lambar 2, haddaan guursaday sharaf baan ku guursaday ee mugdiga mooska kumaan cunin. Qodob labaad ma tahay? Walaal, dhashaa soo hadhay casaawajallaha bixiya, gacanta laguma samaysto. Saddex ma tahay? Adiga adaa dhalaye oo siilka kala qaadaye oo inan kaasoo dhex baxay, saddexna waxaan kuuhi caloosha kusoo toogtay oo caloosha kusoo dilay. Heedhe, maxaad saddexda ciyaala adaaba dhalaye oo siilkaaga dhali soo martay, maxaad saddexda, maxaad dhiigga islaamadeed isu saartood saddexda caloosha ugu soo dishay? Yaa maxaad usoo laysa na? Maxaad usoo laysa? Miyaan aakhira laguu qabsanayn? Ilmo nool oo Ilaahay abuurtay oo halkaa caloosha geliyey, maxaad calooshooda uga soo saarta? Maxaad ka cararaysay cayda naagaha? Adaa dhalay oo siilka kala qaaday oo uu maxaan ku dhahdaye inan Cabdi kaasoo dhex baxay, abtirsiintiisa maxaad u garan weyday? Iyo qabiilkuu kasoo jeediyo reerku ka dhashay maxaad u baran weyday? Naaya, naaya, hadduu Hawiye ka dhashay Hawiyaad ku sheegi lahayd, hadduu Daarood ka dhashay Daarood baad ku sheegi lahayd, hadduu Isaaq ka dhashay Ishaaq baad ku sheegi lahayd, hadduu Raxanweyn ka dhashay Raxanweyn baad ku sheegi lahayd, hadduu Jareerweyne ka dhashay Jareerweynaad ku sheegi lahayd. Naaya, naaya, adaa haystoo daadahsanaye, maxaad abtirsiinta inankaaga u qarisaa? Yaa, yaa, maxaa farta kugu goday? Ayman waynag, Ayman ma Itoobiyaan baa? Ayman Soomaali miyaa? Ayman ma Kiiniyaatibaa? Ayman waa ayo? Eeg, anu ku caayi maayo. Ayman yaa kaa dhalay?
Ay ma jirto dhilo qaabxaad hoosta waxbaa dhali maysid, xaar isku liis, alla bulaacad baanahay, yaa laysoo dhowaan, boosaneer baanahay, ma xishoodo, qajili maayo, hayaay, waxaad doontaa haw. I don't care. Walaal, Ayman noo sheeg cidda uu yahay. Ayman ma waxaan ku yidhi ma Australian baa? Ma dadka cadcad ee wadankaasabadh Ayman kaa dhalay? Ayman yaa kaa dhalay? Eeg, ha gubanin, ha qaylinin, ha cabaadin, ha barooranin, ha muraara dilaacin. Anigu Ayman ma caayin. Ayman khalad ma wax khaldan kuma odhan. Ayman ma odhan maxaan ku dhahdaa waa ilma yaro, anigu ilma yar dooni maayo hadal cayaynan odhan. Ayman waa ayo? Noo sheeg Ayman cidduu yahay. Intaad ka gubane waxaasoo caya iigu dhacayaan waa Ayman waa Etoobiyaan, soo ma? Kelmadan qolka maxaan ku dhahdaayey Najmo Carab ka idhi waxay ahayd Ayman malaa waa Etoobiyaan. Intaasaa waxaasoo cay ahoo dharraqa iyo qalbijaba kaa keentay, iyo inaad reero islaamadeed xagxagatiyo, nin islaamadeed oo meel jooga marra carabala ku sheegto, marra midgaan ku sheegto, marba qabiilaad ku sheegtood ku rarto, soo maaha? Inaad ceebo aanu lahayn dhakada ka saartid, inaad waxaa doonto samayso, waxaasi kaa saari mayso. Wuxuu yahay daana aqaanaa, cidna u sheegi maayo odaygayga, ma garatay? Sharaf iyo ciis iyo karaamu leeyahay. Soomaaliinta taqaanaana way taqaanaa. Haddaad maanta dhan caytanto, haddaad dharraqlanto, haddaad bararaqdaa gurto, haddaad waxaa doonto shubto, walaa aniga meel daloosha iga geli maysa, waayo sharaftiyo lugaynaysaana. Adigu Ayman yuu yahay? Ayman yaa kaa dhalay? Ayman haddaanad mugdi ku dhalin, maxaad la cabaaday? Maxaad la kululaanay? Maxaad la gubanay? Maxaad la caytamay? Maxaad la muraara dilaacay? Maxaad qaracanka la tahay? Maxaad koomada 9-ka bilooda ugu jirtaa? Maxaad la xiiqsan tahay haddaanu Ayman lagaa dhalin oo aan mugdi lagaaga dhalin? Eeg, easy, wax yaroo easy, maxaad uga gubani? Waaba easy, waaba wax yaroo maynarahe, maxaad u gubani? Maxaad muraara dilaaca u tahay? Tacayda waalidka dee waa runta. Hooyada ayoo intaa kaga wareegaysaad caytamaysa, kula yaabi maayo dee. Hooyada ayoo intaa kaga wareegay, maaragtay, intaa ayaa qol kuu furnaa, kitaab baan gacanta ku gelinayaa. Hooyada ayay qaarka sare kaga wareegaysa inaad caytamaysay, walaalo, qodob ma tahay? Hooyada ayoo laba habeen qabriga u hooyatay inaad caytamaysana kitaab baan gacanta u gelinaya. Aad xataa ixtiraami weyday hooyadaa intay toddoba baxaysa qabriga ku toddoba baxaysa. Haa walaal, marka ta hooyada halkaa iska dhig. Hooyadaa nafuma haysid, wax naxariisaad u haysaa ma jirto. In hooyadaa qabriga lagala soo baxo, lafaheeda la sito, la caayo, waxanku lagu dambaabo, malaa'igtu nagaga rawaxdo ayaa doonaysaa, laakiin taasi kuuma suuragelaysay. Anigu Ayman, Ayman miyuu dhintay? Sooma noolaa? Ayman baan kaa rabaa walaal, ciddu Soomaali ka yahay. Haa, warkuba waa intaa, warkuba waa intaa. Hargabaaba gebigaygiiba cadaabaa jirsiiyey, miyaan hadli karay? Naayaa, anuu runtaan kuu sheegaya. Car haddaad naagtahay qol dhaxayso ku keenkeen, car adoo inankaaga u abtirinaya weliba. Car waad i daawanaysaayo, ilmadaa labadaa kaa socoto meeladaadaad laadahay. Car haddaad naag tahay oo laba keliyood kugu jiraan oo naagnimo kugu dhan tahay, car marka labaadaad soo caydo adigoo inankaaga u abtirinayo dadka tus. Car dadka bar, car, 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 car. Naag la careeye ceeb ma hadhin. Car eeg, car, car haddaad naag tahay oo laba keliyood kugu yaalaan baa kudhi, laba keliyood wadne iyo laba keliyood kugu yaalaan, car Ayman dadka bar, car naaya.
Intaasaan ku leeyahay anigu. Haddaad maanta o dhan soo caytanto iyo haddaad maanta o dhan ninkan islaamadeed aad jiidato iyo haddaad maanta o dhan tiraahdo bulaacad baanahay iyo haddaad maanta o dhan ka sheekayso ba-ayay hoogayay, waxaad doonto haddaad shubto, anigu intaad qodobkan taagana mataqaanaa. Ayman huu waayo waa ayo Ayman? Yaa kaa dhalay Ayman? Ayman ma dabayl baa kugu afuuftay? Ayman miyaan bini aadan kaa dhalin? Nayahe, Ayman bini aadan kaama dhalin. Ayman hadduu meherka horreys yahay, xataa aabihii waa taqaanaa. Yaa car meherkaagii soo dhigiyo meesha lagugu meheriyey, car arooskaagii soo dhig. La Yurub baad joogtaay, naagu aroosyay dhigtaan Yurubtee. Naag 9 dhashay baa aroos dhigatee, naag 10 dhashay baa aroos dhigatee, naag 15 dhashay aroos dhigatee, naag maxaan ku dhahda ayay 5 dhashay baa aroos dhigatee, naag 2 dhashay aroos dhigatee. Gabadh baad ahayd, soo maaha? Ayman waa curadkaagii, soo maaha? Isagaa kuugu horreeyey, soo maaha? Waa ubadkaaga kii ugu horreeyaad aragtaad carabsatay, soo maaha? Eeg, taadan ku raacaya. Meherkaagii baan kaa rabaa, halkii lagugu nikaaxay baan kaa rabaa, bartii lagugu bixiyey baan kaa rabaa, bartii Ayman abtirsiintiisa qabiilku ka galo Soomaali baan kaa rabaa. Carintaa keen, car. Haa, kool baa soo galay. Dhegayso, ayaya garcatay. Waa ku ogahay inay meelisaa kuu xanuunay hadda, inaad gubanayso waa ku oga, inaad muraaro dilaac tahay waa ku oga, inaad qaracan tahay waa ku oga, inaad koomo ku jirto waa ku oga, inaad hadda meel suuxsan tahay waa ku oga, because boogahaagan taataabanaya, saasaan kuu tuutuujinaya. Adigu maanta dhan dhilo kaalaxad keerle. Bal waxaad igu caayaysaanba dadka dhegeysiiyey, sugaan ummadda ku dhegeysiiye. Bal aniga sidaad ii cayday dee inaad gubanayso, inaad gubanayso. Eeg, aniga waxba ilamaad hadhin, laakiin anigu eeg ku caayi maayo. Nin gubtay waa laga badiyey ayay garcatay, adna waad gubati. Haa, kelmadii Etoobiyaankaad ka gubati waxaana caayay.
Waan ku rasbagaray, waa naagta inta calan Soomaali isnacday baatay, dhilla siil weyn baatay, dhilla gaajoonasaatay, dhilla labadii dhinacba ka baahan baatay. Nayaa, adduunyadina baahi baad kaga jirtaa oo waad ka gabowday, hooyana ma tihido, carab ma haysatid, dhilla dhilla dhashay xadooyanimada ka taqanta ayee. Nayaa, manaa kurooday guurso, maxaad inan yar oo gusku jirid leegyahay jareerna ha noqdanaya, maxaad soo xariisan wey? Naya, oo siilka intaa le balakaaga dhiga la yahay. Naya, manaa kurooday guurso, nacalaabaa.
Ma maqlaysaan horta? Ma maqlaysaan? Haa, soo qora. Ma maqlaysaan? Eeg, garcata, anigu ciyaar uguma dhigin. Ma maqlaysaan horta? Eega, war baan idin hayaa. Qof caytamay laga badiyey. Inagu caytami mayno, laakiin dadkaynu baraynaa ayay garcati waxay tahay. Ayay garcati waxay tahay baynu dadka baraynaa.
La yahay xunay dawarsataa. Yes, waad dawarsataa, waad baahaysanaysaa, ba ayay baad leeday, ii dawaraad leeday, yaa la waxsiyaad leeday. Hooyadaa maalinta dhimatana, hooyadaa siilka hooyadaa wase aakhiraa lagu wasayaa hooyadaa.
Qodobkaa ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?